Waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii waxaa dhameeyey runtii wasiirkii iga horreeyey. Nuxurka ismaatinkeenu waxa weeye waa wada tashi, inaan ka wada tashanno waxna wada khuseeya. Cashuur maaha, wax kalena maaha. Waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii nolol iyo geeriya oo ina soo waajahay. Sidii inakoo wada jira aynu uga wada tashan lahayn weeye arrinkan isugunay maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray sanadkan inuu dilaaco bahalka la yidhaahdo coronavirus. Bahalkaasi waddanna ma badbaadin, cidna ma badbaadin, mana kala yaqaano yar iyo weyn, inkastoo dadka waaweyn ay inta badan ay u dhintaan. Ma kala yaqaano caddaan iyo madow, qaarada Afrika iyo mid Yurubiyana ma kala yaqaano. Meel walba wuu tegey, waanu inala joogaa maanta. Xanuunkaasi dawo ma leh. Hadduu ku haleelo dawo ma leh. Hadduu jidhkaagu iska daafaco falxamdu lilaah, laakiin tallaal iyo dawo lagaa siinayaad ku bogsanaysaa ma jiro. Waxa laynagu yidhi waxa keliyuu leeyahy waa ka hortagun, ka hortag buu leeyahy, wax kale ma leh. Sida looga hortegayana waa labun, siduu wasiirku yidhi, waa nadaafad iyo kala fogaansho bes, wax kale ma leh. Iyadoo nadaafadda lagu dadaalo, khaasatan gacmaha meedhistooda la badiyo, iyadoo la kala fogaado. Innagu dhaqan ahaan waxaynu nahay ummad bulsho ah. Ummadaha kale haru maray inta badan waa keli noolaadayaal, keli keli baa loo nool yahay. Innaku wadar wadar baynu noolahay. Guriga 10 qof baa jooga, meheradda shan baa jooga amba kaba badanbaba. Baskii loogu talagalay 20-ka 40 baa la socda. Suuqyadeenna iyo makhaadaheenna waa aragteen, waa la isku urursan yihin. Waxaynu u baahanahay inu dhaqankaa inaynu bal wax ka bedelo. Dhaqamadeenna waxaa ka mid ah qaadka. Qaadku manfac ma leh, waynu wada ognahay gidigeenba, laakiin dee dhaqankeenu ka mid noqdo. Qaadku waa ganacsi gacmasaar fara badanna leh, isu soo dhowaansho fara badanna leh. Waa ganacsi macaamiisha neeftoodu isa soo gaadho, laga soo bilaabo kastamka ilaa mafrishka. Waa ganacsi bulsho. Sidee baynu bulshadeenna u badbaadinaa? Arrinka isugu nimi kaa weeye, oo uga badbaadinaa waxyaabaha fidinaya xanuunka ee la xidhiidha jaadka. Cidda halista uu ku yahayna maaha ka cunayo keliya, waa dareewalka, waa ka kabadhka taagan, inta wada shaqaynaysa dabcan, iyo dee macmiishaadi. Inay macmiishiinu badbaado, shaqaaluhuna badbaado, inta nolol ka daydaana badbaado, dadkana laga badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Ra'yigeeda